Rooble xilligaani maxaa la gudboon xukuumadda hadda lasoo dhisayo? Ma inuu qeyb ka noqdo ma kula gudboonta adiga? Markaad fiirisid siyaasad ahaan hadda xilligan markuu xafiiska ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, Xamse Cabdi Barre, Rooble tallaabada xigta la gudboon maxay tahay?
Fiiri, xilka waxaa loo adeegay waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa loo adeegay hadda wadamadan haddaan kaaga warmo oo ajaaniibta iyo wadamadaas kale, nin prime minister ahaan haddana wuxuu noqonaya wasiir. Ma aha ceeb, ma aha, waa adeega weeye. Waxa loo adeegay waa ummadamaha. Waxa aad leedahay oo aad leedahay aniga titleka ahayn jiray ma ka hoos dhacay iyo mansabkaas aniga iguma haboono. Maya, wax loo adeegay waa shacabka Soomaaliyeed oo runtii oo 30kan sano dhibaato oo runtii u baahan in la caawiyo. Ma aha wax la fiirinayo prestige ama ma la fiirinayo mansab ahaan, wax la fiirinaya adeegayaal. Isagana wuxuu weeyahay inaan qayb ka noqdo. Runtii aad ayaan u jeclaan lahaa in lagu dhex arko golaha wasiirada isagoo wasiir ah. Asagoo shalay waxaa la arkay prime minister ahaa, haddana isagoo la arkay wasiir ah. Runtii waxaad ku tusaysaaba dulqaadka iyo siyaasadda baseelka uu yahay. Hadda waxaan xusuustaa nin baa wasiir mar laga dhigay, markaasaa waxaa la yidhi waxaa lagu soo helay shaqo agaasime guud. Mayuu yidhi, ani mar haddaan wasiir noqday see agaasime guud u noqdaa? War adig maa iskale meeshaan, adiga adeega leetahay, shacabka inaad u adeegtid weeye. Shacabka Soomaaliyeed waa inaad u khidmaysid wax aad leedahay weye waxaad ka hadashaa. Laakiin marba haddiiba xafiis kasta lagu baneeyo oo qayb aad ka noqonaysa adeegaha bulshada, waa inaad qayb ka ahaataa. Wax lasoo xulin lahayn waxaa la rabaa isagoo kale iyo rag la mid oo kale oo runtii maslaxadda iyo danta guud ka shaqeynaya, maslaxadda iyo danta guud u horeeyo. Haddaad fiiriso xataa hadalladiisa, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi xataa nafteeda haddaan u waayo aniga Ikraan Tahliil arrinteeda kama harayo. Micnaheeda wax weyn ayaa ku jiro. Aamino dadka dilay oo Ikraan dilay aniga marna kama harayo. Walaal gacali, taa waxay ku tusaysaaba inuu diyaar u yahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u adeego, ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, ummadda Soomaaliyeed tuso inuu adeega yahay, maaha inuu milkiile yahay, maaha inuu prime minister yahay. Prime minister iyo madaxweyne iyo wasiir waxaa rabta ah, markasta waxaa tahay adeega shacabka u adeegay. Golahaas shacabkaas, ummadda shacabka Soomaaliyeed ayaa dooratay inaad qayb ka noqotid, inaad u adeegtid. Allora adeega haddaad mar tahay meel walba lagugu magacaabo oo lagugu amaasteeyo, waa inaad ka shaqaysaa oo noqdaa. Aniga tusaale haddaan kaaga soo qabto, wataan kuu sheegay hore, aan safiir soo ahaa, mar xeeraar ku-xigeen soo ahaa, mar guddoomiye ku-xigeen maxkamad soo ahaa. Ma aha title waxa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya xafiis walba meesha lagu baneeyo inaad diyaar u tahay, aad ka shaqayn kartid oo adeegaas shacabkan Soomaaliyeed aad qayb ka ahaan kartid, dowladdan iyo jahiinta ummadda Soomaaliyeed laga samata bixiyo dhibaatada haysato. Aniga waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamsa inuu qayb ka siiyo oo qayb ka dhigo golihiisa wasiirada, ama inuu qayb ku magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, ama safiir uu ka dhigo, ama uu ka dhigo wasiir, ama wasiir arrimaha dibadda, ama muhiim qayb uu ka siiyo xilka iyo prime ministerka uu hadda Xamse aan leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.